Please abaa, ilmahayga ha iga dhex bixin. Markuu dhahay xoogaa qalbadda ay xanuuntay. Aniga asaga habeen meel maanaa kala seexan, habeen one night saan isku guursanay. Waxaan isguursanay 1997 July baan isguursanay miya mise July ama August, mid labaa mid bay ahayd. From 1997 July saanaa isku soo hortaagnay day and night. Waana dadka isla weyn aad iyo aad. Intuu qof bili aadana isla weyn yahay in laga raayana ma jecla, downfall inuu sameeyana ma jecla, mana gar qaato. Wuxuu jecel yahay waxa dhan inuu dadka inuu adig kugu gambiyo oo asagana ceeb saliin iska dhigo. Saan ku dhahay?
Sheekada bilowgeedaa fahme.
Ceebka saliin uu iska dhigi rabaa, warka dhanna anigu igu gadin rabaa. Saas markaan meesha waa meel qurux badan oo ilmaha ku ciyaaraanoo bigniga lagu samaysto, kuraasteeda lahoo adduunka waxaad moodaaba in laba qofoo isku qaylinaysa loo diyaariyey. Haddaan isrifna xataa qofna nama maqlayo. Waa geedo iyo maaragtay shimbiro qaylinaya. Meel biyey ku leedahay, waa meel kale xeer. Reer Columbus way yaqaanaa, waa baar kala xiran. Kuraastii baan soo fariisanay. Wuxuu dhegaysa abaay macaanta inaan sheekadan iska boobsiino. Anaga meeshaan romantic-ga waxba ay keensane, sheekadan aniga waaba iga yareeraysa inaan iska boobsiiyaal rabaaye. Maadaa warka ku horumaraya mise anaa ku horumaraya leedhe? Who is gonna start the story? Inta shaatigii saa loo baxsaday baa la fariista. Macnaha intuu ka baxsaday sarwaal gadaashi, intuu shaati ka baxsaday si maarata faanfaan camal ah saa inta la yiri oo kursigii la fariistay, lugihiina kor la soo saartay, aliyaa bilaabaya baasha abbaa iga boobsiiya. Anigu hawlaan leeya, danaan leeya, iga boobsiiya hawsha. Sheekada maadaa bilaabaysa, adaa bilaabay? Who's gonna start? Marka waxaan is idhi waxba ma hayee, asaga bilow dheh. Inuuna waxba haynba anigu markaa waxaan isleeyahay waxba ma hayo, sababta anigu I know inaan waxba u dhimin. Waa soo dhoweeyey, waxba lagama qaadin. Xitaa markaan isku noqonayna berigii aan gabadha ahaa oo aan jeclaa anoo saqiira oo 16 jira uu ila cararay, meherku igu mehersado, hadda wax iska yar ahaa baan idhi kii lee ku celi, bal maa iska celiyo oon dhaha waraa dhig halkaas 50,000 oo doora shensi, because nimanka dambe gadaalaan ka guursaday 50,000, 70,000 aan ka wada qaado. Kii ku celi baan idhi. Ilaahu meeshaan ana ka sheegin maanta adaa waaxida wuxuu ahaa maanta meeshaan ilaahu ana ka sheegin. Ku hormar baa idhi adigu hee ku hormaro. Anigu isma weynaynhayo, isma kibrinahayo, caadi baan ahay. Waxaan rabnaa inaan kala baxno. Waxaan rabaa qof walbaba qaladkiisa uu leeyahay, waxa kale ka tirsan iyo waxaan ka soconay in la isku jeego, markaa wax la saxaan rabaani. Inaan ninkaa cayriyo marna ma rabo, laakiin khaladaadka uu samaynahayo, dadka ehelka wejiga u bedelanahayo, waxaasoo dhan ma rabo. Waxaan rabaa inuu joogo, khaladaadka iska daayo. The end of bargain uu asaga galay inuu ka soo baxaan rabaa oo ilmahana aysanna dareemin oo ilmahena aan isla korsanno. Laakiin iska fur iyo magaciis waxaas iguma jiraan. Laakiin ninka toosi, khaladaadkiisa u sheeg, waxaanaa samaysa, waxaanaa samaysa, ha igu samaynin dheh.
Oo lagu kabta waa lagu ragi doonaa adiga, haye.
Bilow baan idhi marka adi.
Haye.
Inta saa u hor fadhiistay, saa u fiiriyey baa idhi bilow haddaad waxayso. Wixii anigu aan markaa tabanahayay oo ah wuxuu dhihi doonaa maxaad jinniga noogu shiday oo adiila tashan weyday, gaariga markaa beddelaysay maxaa u sheegi weyday, maalin walba waad ordaysaa, layd baa imaanaysaa, wakti ima siisid. Waa waxyaalaha anigu isku rifta ilaa aqli baan leeyahay, mogtaa waa wixii niyadda ilaa qofku markuu wax kugu haysto qof walba khaladkiisa wuu ogyahay. Anigu waxyaalahaasa tirsanaya wixiiba waxaan meesha oolin oo aan qofna maanta aynan qofna sheegan oo aanan meesha soo dhigan oo kunka sanoo hadda soo socota xitaa aanan ku fakerin buu la yimi. Kunka sanoo hadda imaanaya xataa kuma fakerin. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan maaragtay cudur aan la noolaa intaasoo sano kansar igu noqday baan rabaabuu maanta inaan kuu sheego. Weligayna waa iga yeeryeerahay. Saan waa naxa qaq qalbadda ay kala jabtay. Wixiiba ma aha sana yaa Suu yidhi, cudur aan intaasoo salaloona weligay inaan kuu sheegin, inaan kuu sheegana rabay, hana iga xanaaqiyaa, baan rabaa inaan kuu sheego. What? Si fiican baan inta salka u dhigtay, anoo naxsano, fuqna cirka igu jiro, intaa isqabnay qof cudur la noolaayoo ii sheegan waayey, ma wax loo dulqaadan karaa? Waa ninaan over 20 years isqabno oo intaasoo ilmaa iga dhalay, qaar xataa naga dhindhintaa jira, oo intaas cudur la noolaa. Wuxuu yahay inaa ogaato ma rabtid? Waa rabtaa somaa?
Waa rabtaa inaa ogaatid.
Salkaa inta dhulka dhigay oo qaboobay oo fuqna cirka i aaday, fuqna dhulka i aaday, baan si fiican u fariistay. Intaasoo sanaa la noolayd, haa, waadna iga baqayso, weligaa iimaad sheegin, haa. Maanta waxaad diyaar u tahay inaad ogaato? Suu yidhi, haa. Saari diyaar anna inaan kaa neefiyaan diyaar u ahaayo. Wuxuu yidhi, waxaan aaminsanahay ilmaha lixdaa oo ii dhashay Maxamed ma ahana, waa wiilka naga maqan, waa curadkeenna, Maxamed ma ahana inta kale inaana dhalin baan aaminsanahu yidhi. Weligayna waa aaminsanaa.
Yeah.
Maxamed ma ahane ilmaha inaana inta kale dhalin baan aaminsanahu yidhi. Ilaahow been maan ka sheegaa? Rabbiyow, carabkaasay maanta wuu socsoconahayaa, iqallaji haddaan wiilkaa walaalkay been ka sheego. Waxaa always idamqaysay after that, please abaa, ilmahayga ha iga dhex bixin markuu dhahay, xoogaa qalbadda ay xanuuntay. Aniga asaga habeen meel maanaa kala seexan, habeen one night saan isku guursanay, waxaan isguursanay.